الله أكبر، الله أكبر.
Qaar ka mid a hogaamiyaasha muslimiinta ee dalkani Kenya ayaa waxa ay bogaadiyeen Sheekh Cabdulxaliim Xuseen Cuthmaan, jiif qaadiga guud ee dalkan Kenya, iyagoona ka rajeeyey inuu wax badan ka qaban doono dhinaca isu keenidda dadka muslimiinta. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, maamulihii hore ee Macadka Islaamiga ee Munawara oo isla soo shaqeeyeen jiif qaadiga cusub, ayaanu wax ka weydiinay waxa uu ka yaqaano jiif qaadiga cusub ee Kenya, Sheekh Cabdulxaliim Xuseen Cuthmaan, isagoona ku sugan magaalada Kilifi ayuu khadka telefoonka igu waramay.
Waa mahadsanid Bootaan. Ninkan la magacaabay, jiif qaadi loo magacaabay, Cusmaan Cabdilxaliim Xuseen, waan la shaqayn jirnay Madrasatul Munawar markaan ka ahay mudiir. Marka ninkan wuxuu wax kusoo bartay Azhar Masr, mustawa xagga secularna iskuulkana waxay dhihi jireen O level meeshu ka gaaray systemka hore. Marka waa nin maaragtay labada dhinac, xagga islaamiga iyo xagga maaragtay madaniga ka dhisan. Midda kale waa nin maaragtay aad u degan oo akhlaaq fiican oo qofna aan isku dhacaynin. Waxaa weeye waa nin maaragtay mansabka loo magacaabay u qalmo, waana saan jeclahay maaragtay uu kasoo bixi karo. Tan kale waxaa weeye, saan ka arkay, waa nin dhexdhexaad oo dhammaan muslimiinta maaragtay isu wada keeni kara asagoon madhab u elinaynin. Marka waxaan maaragtay rajaynayaa ninka maaragtay inuu anfacay muslimiinta dhammaantood Kenya u khidmayn karo.
Bal khilaafaad badanaa hore jiray aragtida bisha oo kale iyo weliba sidoo kale waxyaaba markaas muslimiinta u dhexeeya qaar ka mid a arrimahaasi, markaad adiga aad fiirisid, maadaama aada isku dhow yihiin, bal ka waran sidee ayuu u wajihi karaa oo uu markaasi waxaa lagu keeni karaa intaa ka taqaanid adiga?
Arrintaas waxaa weye horta waxay ku salaysan tahay ka madhab ahaan oo madaahibta muslimiinta ma maaragtay qolo kasta matlacooda aragtida bishooda bisha may ku soomi karaan, ay ku afuri karaan. Taas arrin horta fiqiga maaragtay sal ku leh waay, culimmadana ay isku khilaafeen. Midda kale waxaad moodaa maaragtay muslimiinta Kenya inay maaragtay laba madhab inta badan ay u badan yihiin, madhabka oo Ahlusunna Waljamaaca oo ama la dhaha salafiyiinta, oo inta badan maaragtay la sooma la afuro Khaliijka ama Sacuudiga maaragtay aragtida bisha ay ku salaysan yihiin. Waxaa kaloo jira madhab kale oo dariiqa ama suufiyada u badan oo maaragtay dadka xeebta u badan oo jecel maaragtay inay madhabta Shaafici iyo matlacooda iyo maaragtay ama dowladaha dariska sida maaragtay East Africa oo kale ay la soomi karaan, ay loo afuri karaan, oo inta badan aan jecleen maaragtay inay raacaan Sacuudiya ama Khaliij. Marka asaga labada pressure haysata, laakiin wuxuu samayn karaa maaragtay labada dhexdhexaad inuu ku maamulo oo maaragtay si aan isku dhici khilaafaad iyo maaragtay dagaal aan u dhicin, dhexdhexaad buu noqon karaa.
Xuseen Iimaan Cunshur oo ka mid ah siyaasiyiinta muslimiinta ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxa uu bogaadiyey jiif qaadiga cusub Sheekh Cabdulxaliim Xuseen Cusmaan, isagoona ka rajeeyey inuu isu keeni doono dadka muslimiinta.
Waxaan ka hadlayaa arrinta jiif qaadiga oo la doortay. Waan u hambalyeynaya marka ugu horeysa. Waxaan rajeyneynaa inuu maaragtay inuu nin fiican yahay oo islaamka isku qaban doono haddii aan ladmo. Marka hambalyaan leenahay, jiif qaadi, soo dhawow. Shaqadaad heshay waa shaqo aada u weyn, waa shaqo culus. Marka waan kugu garab taagannahay, waana kula shaqeyn doonaa insha Allahu. Waxaana kaa rajeyn doonaa inaad maaragtay dadka islaamka ah aada isku wadid oo waxay doonaan baha kala aaminsanaadeen.
Shaqada ugu weyn ee qaadiga guud ee dalkani Kenya haatan hortaalla ayaa waxa ay tahay sidii uga soo dhalaali lahaa rajadaasi ay ka muujiyeen hogaamiyaasha muslimiinta ee dalkani Kenya qaar ka mid ah. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.